Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisle YouTube-ka daawanaysidoo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Okay, maanta video waa noo hayaa, ma garanaysaa? Videogan waxa weeyaan 10ka wax, sorry, 10ka waxyaabood ayaa horumarka u diidan YouTube-leyda Soomaalida. Malaa wuxuu sheegayaa Muniir 10 wax oo Soomaalida youtuberada u diidan horumarka, manaa waxaa horumarka ka hor istaagsan Soomaalida youtuberiinta. Ta kalena dadku commentiga 80%, 80% waxaanan ka hayn 20ka kale saan baa lahaa, ma garanaysaa? Warkan inuu Dirisle ka maqnayn oo reaction kasoo bixin doono yaa ila arkaa. Markaan sawirka Dirisle arkay baan soo duulay. Dirisle and Munir are the best. The one thing they have in common is they are what they are. They don't follow other people's steps. Dirisle ayaan arkay kadib waan imaaday. Team Dirisle, Dirisle Cabdi sawirkiisa u imaaday inta ila aragta maxayga. Dirisle iyo hebel hebel waa youtuberada ugu weyn Soomaalida. Sawirka Dirisle arkay soo duulay. Dirisle sawirkiisa arkay. Dirisloon weyaan buba. Manaasaan idiin sheegay, 80% waa Dirisloon, ma garanaysaa? Hawa daawano bal.
Oh shit. Bise marka waxaad duwan lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan oo Munir Official. Marka ugu horeyso ka raali naqda mootooyin hadday inta marayaan, baaruudna haddii la ridayo iyadana ka raali naqda uu dhawaq idinka qasay, laakiin waxaa isku dayi doonaa.
Ta kalena videogan wuxuu ahaa 26dii May, ma garanaysaa? Iminkana waa 2dii Juun. Markaa iminkaan arkaa anugu malaa iminka maanta ma arkin, adugu 2 cisho ka hor baan arkay. Waxaana macquul noqotay inaan maanta reaction soo bixiyo.
Codkaygina kor u qaada si nadiif inaa u maqashaan. Inta waxaa idinkugu haynaa 10 ama wax 10 ka badan oo horumarka youtuberska Soomaalida hortaagan.
Soo daa 10kaas ama wixii ka badanbaba. Malaa anigu youtuber baan, garanaysaa, wax walbaa la socdaa, bal inay waxaasi run tahay.
Waa 10 shay ama wax 10 ka badan. 10 ma naqan karaan, laakiin way ka badan yihiin. Laakiin ani at least inaan 10 ku ekeeya isku dayi doonaa, haddii wixii raacaan waa raacsiin doonaa. Videogaas inaan bilownaa rabnaa. Marka ugu horeyso codsiga aa watan waxay tahay, guys, waxaa jiro page Facebook ah oo aflagaado.
Okay, ta ugu horeysu ka hadlay waxa weeyaan, macnaha 10ka ka mid ma aha, laakiin wuxuu rabaa inuu idiin sheego waxaa jira dad badan oo pages beena oo Facebooka isticmaala, kadibna waxyaaba iska soo dhigaan. Hadday doonaan dad bay ku caayaan, hadday doonaan dad bay ku aflagaadayaan, adu waxay doonaan iska soo dhigaan, ma garanaysaa? Marka ta ugu horeysu idiin sheegay waxa weeyaan, fadlan Facebookyada ay dadka caankii leeyihiin eed ku arkaysid Facebooka 100% waa been. Macnaha kulley waan isticmaalnaa Facebook haddaan nahay dadka caankaa, laakiin 100%, macal 99% ma oran kara waanu 100% pagejku waa been. Manaa pagejkaad arkaysiin oo dhan ee wada 200, 300, 100,000 follow haysta waa been, anagu ma lihin. Okay, waxaana dhifdhif ka ahayn. Tusaale ahaan anigu waxaan arkayey Facebook page ay ku qoran tahay Dirisle Cabdi iska soo dhigaya, maaha, waa Dirisle like isaara. Malaa sawirkayga intu soo dhigay de dadku run bay moodayeen, like buu saarayin. Dadaan isnaqaanaa comment ka bixinayay, dadkaan isnaqaanaa comment ka bixinaya run moodayeyba.
Waxaa jiro waxyaabo badan ay nagaga horumarsan yihiin caalamka haddaan nahay Soomaali. So waxyaabaha ku hadli doono aniga ma iska saari doono, micnaheeda ma yihi ani inaan ka baxsanahay oo youtuberska Soomaalida ah ka mid ahayn oo iyaga keliya ay yihiin. Xitaa aniga waa ku jira 10kan shay horumarkeena way hortaagan yihiin. Ereygaa ku hadli doono waa annaga. Hadduu ku xanuujiyo wax dabeecadaada ka mid ah aragtid, xumaata ha u qaadanin. Waxa waaye isdeji, wixii ani fikradeyda ku jiro way saxnaan karaan, way khaldami karaan. So muuqaalkeena noo bilaabaya, war idinku daali.
Anu midaan nii sheego horta, qof hadduu idea dhiibto qasab maaha inaad ku raacdid, okay? Qasabna maaha inuu saxsanaado, laakiin waa inaad dhegaysataa, wixii ku anfacana ka qaataa, wixii aan ku anficina qashin ku dartaa. Muhiimad waa intaa, okay? Markuu kuleeyahay qofku waxbaan kuu sheegaya, taa macnaheedu maaha inaad ku dhaqantid waxa kuu sheegay waa ideahiisa un, ama ha saxsanaado ama ha qaldanaado.
Bini aadanaa qancineynaa haddaan dhahno waa cimrigeena dhammaan doona, sababtoo bini aadanka qaar Allihii abuuray ay ku qanci waayeen. So 10kan shay waa sheegi doonaa, ama 10 ama 10 ka yar haddii rabaan ha noqdaan, dhowr qodob waa sheegi doonaa.
Number one horumarka youtuberska Soomaalida hortaagan kow waxaa ka ah luuqadda. Luuqadda ku hadalno haddaan nahay Soomaali international ma ahan, xitaa Africa xataa like.
Okay, anu halkaa waxbaan ka dhiibanaya, manaa kood baan ka dhiibanayaa. Wiilkan Muniir wuxuu yidhi luuqadda weeyaan number one-ku. Anu luuqadda number one kama dhigayo, anu number one-ka waxaan ka dhigayaa xaasidnimada. Taas anu number one ka dhigayaa. Haddaad imika tusaalehaan weydiisada xaasidnimadu waa maxayna, manaa waan kuu sheegi karaa. Xaasidnimadu waxay tahay waxba iskuma ogolin, ha cidi cid wax uma ogolo. Ha war waxa aqligala in qof lacag la siiyo lagu yidhaahdo qofkaa waxaa ku samee, macnaha qofka dil iyo waxa maaha, cidna isma dili karta, ma garanaysaa? Cidnina kuma, macnaha haddii intaa la leegna ciyaal ma cidnina ma dili karta, ma garanaysaa? Haddii lagaaga horeeyo lagu feero dhulka dhici kadibna soo kici. Intaas waa se keeftana isdilina fadlan. Dilitaanka waxaa ku keenayba. Waxaan ka hadlayaa maye in tusaale ahaan YouTube-kaaga la jabsadoo kale, in viewskaaga wax la yeelayo kale. Dad waxaa jira ku bixinaya lacag oo raba oo ku farxaya in aadu hoos unu dhacday. Taa waan ku sheegayaa, Ilaahayu iimaankii qaad, Ilaahayu iimaankii qaad, soo Ilaahay ma arkayo? Wallahi way jirtaa arrintaasi. Marka anun taabaa lambar barashada Soomaaliga, taasaa anu lambar one ka dhigaya.
Barashada af Soomaaliga.
Ta kalena qasab maaha waxyaabahan ka hadlayn inaad fahantiin, ma garanaysaa? Idinku haddaad daawadayaal tihiin, laakiinse waxaa fahmaya la daawadayaasha arrintaa imkaan ka hadlaanu. La daawadayaasha ma aragtay, la daawadayaasha ayaa fahmaya arrintaa aan ka hadlay iyo kuwa dadka waxyeeleeya.
Wadamo kaleeto loogaga hadla ma jiraan, inkastoo ay iska jiraan dad caddaan ah, dad Afrikaan ah oo Soomaaliga bartay.
Waa run, luuqadda international ma aha, dib way noqon kartaa.
So laakiin na caqabadda ugu horeysa oo na hortaagan waxay tahay luuqadeena international ma aha. Labo, shacabkeena, shacabka aan haysano way fiican yihiin 70%, 80%, 90%. Inta kale soo hartay qaarkood waxaa jira channelka subscribe aanan u saarnayn, labo, comment aanan ka soo bixinaynin videoga. Hadday comment ka soo bixinayaanna comment xun inay ka soo
Taana idea aan ka dhiibto, haasuu sheegay dadku wax mayra fahansano, ma garanaysaa? Iminka waxaad ka arkaysaa YouTube-kii waxaan ka baxnaba, waxaad ka arkaysaa qof Instagramka iska haystaa 200 ilaa 300 ilaa 400, 400, okay, manaa 400,000 baad follow siisay qofka. Okay, ila fahma, ama 100 ba iskaba dhaba, badanaa 100 bay wada gaaraan, ma garanaysaa? Haddana waxaa arkaysaa sawirkiisu 3000 dhaafaynbaba, sawirkiisu 3000 oo like ma dhaafayo, 4000 ma dhaafayo, 5000 ma dhaafayo, 6000 ma dhaafayo. Hadda 6000 gaadhay waaba alxamdulilah babe, laakiinse lix ilaa wixii ka hooseeyan weeyaan. 200 ama 300,000 oo qof baana follow siiyey Instagramkiisa. Haa, way jiraan kuwo beena oo Soomaalidu badanaa way iska yara iibsataa, ma garanaysaa, followda Instagramka, laakiinse dhinaca Soomaalida markaan eegno like-ta saaraysa, like ma saaraan Soomaalidu, commentina ma bixiyaan. Taas waa run, malaha taa waan la socdaanu. Maxaad YouTube-ka ku darday iska ahayd YouTube?
ka soo bixinayaanna comment xun inay ka soo bixiyaan. Iska daa youtuberska caadiga ah, xitaa wadaadadii waxyaabo xunxun loo soo qoraa, shiikhyaasha waxyaabo xunxun loo soo qoraa,
Ha, taa imika uu sheekhyaasha ka hadlayna waxaan idinka yar sheego. Horta haddii lagu soo caayo ama wax lagu soo qoro, ha ka xanaaqin, sababtoo ah qur-aanka maxaa ka macaan? Qur-aankuu Ilaahay soo dejiyey maxaa ka macaan? Waxba soo maa. Haddaan iminka idiin geeyo oon ku qoro qur-aan oon YouTube ka daawano, dad baa dislike saaray. Qur-aankii Ilaahay bay dislike saareen. Adigoo bini-aadanoo dislike kuma soo qaadbaba, maxaa lagu samayn karaa?
xunxun loo soo qoraa. So waxaa jira dad aanan videogaaga like kuu saaraynin, channelka subscribe kuu saaraynin, searching kugu daawanayo, qaarkood Gmail la'aan ku daawanayo.
Haa, dhibaato kalena way jirtaa. Iminka tusaale ahaan YouTube-ka waa la update gareeyay, magaranaysa, hayo waxyaaba cusub lagu soo daray. Ani iminka YouTube-kayga 70% dadkay daawado waa dadka subscribe-ka ay saaray, 30%na way daawadaan laakiin subscribe mayna saarin. Dhibtuna waxa weeyaan labay noqon kartaa saan u malaynayaanu. Mid waxa weeyaan dadku Gmail male oo markay subscribe saar is yidhahdaan ma garanayaan sidii Gmailka loo isticmaalaya, ama email ba iska dhe, Gmail un maa wax walba lagu xiran karaa u malaynayaa, email male. Dadka qaarna ma doonayaan bayna subscribe saaraan.
Intaa bay badanaa u kala baxdaa.
Waxaas dhanne waa waxa hoos u dhigaayo qofka walaalkaa ah oo youtuberka ah. So waxaa fiican haddaaba inaad daawatid rabtid qof.
Ee hoos u dhigaana aan kasoo dhex galo, waa runtii iminka waxaan arkaa arrin yaroo ah views hoos u dhacaya. Manaha waagii ugu horreysay qofkii kasoo hadlay anunbu ahaa, manaha ani unbay haysata arrintani, ilaa iminkana way haysataa. Ani 2 sano arrintani haystaa, ma garanaysaa? Ta kalena markaan idinku yiri yani YouTube-ki waa YouTube yari weyn, markaa uu kasoo yara kabanaya, malaha ama viewskaygu laba jeer ama saddex jeer hoos u dhaco, iska yara adigay YouTube-kii, malaha waa YouTube weyn, uu kasoo kabanaya. Laakiin waxaa jira youtubero badan oo imikaan arkay inuu viewskooga hoos u dhacayo, ma garanaysaa? Taana aad iyo aad baan uga xumahay. Anu Soomaalida ba waxaan ku arkaa, ma garanaya sababta, laakiin wuxun baa ka dambeeya, waxan wuxuun baa ka dambeeya, sababtoo ah Soomaali keliya tuman ku arkaa. Dad badan baan u fiirsaday, manaa youtubero badan baan u fiirsaday, waa normal channelkoogu, waa caadigii, waa caadigii, waxba views hoos ma dhacayo, waa normalkii. Dad kale waan eego, views hoos buu dhacayaa. Manaa anu waxaan ugu darnaaba horta, anu dadkas ma soo barbardhigi karayba, sababto anu waan ugu daranaya, anu laba jeer anu waxay waa waalin, ma garanaysaa? Laakiin imika tayada kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa dhibta haysata Soomaalida imika youtuberka bilahan dambe, weliba iyagu imika bilahan bay dareemeen views hoos u dhacay iyo waxaas.
Qofka inaa iska subscribe-ka iskaga caawisid, so adi u qaado inaad ku caawinaysid. Number three, connectionka, dhanka isku xirka. Youtuberska ma lahan wax isku xir ah. Like inta badan qof walbo like shu'umadiisa iyo problemyadiisa kala iska haysto, wuu iska shaqaysanaa, wuxuu iskaga jiraa like nolol maalmeedkiisa qof walba burina. Dhowr qofna inta badan waxaa laga yaabaa inay qabiil isku raadiyaan, waxaa laga yaabaa inay isku raadiyaan.
Halkaa isku xidhka waxbaan ka odhan karaa. Anu markaas ka reebo, anu waxaanay dadka ugu xunxun marka la yidhahdo xagga isku imaanshaha iyo isku xidhnaanshaha iyo waxaa, ma garanaysaa? Laakiin Soomaalidu badanaa isku hor timaadaa saan u malaynaya anu, sababtoo ah iminka youtuberada badankoogu video lasa sameeyey, ma umalaa 99% badanaa youtuberada Soomaalidu video isa sameeyey. Iminka haddaan tusaale ahaan Muniir nidhaan oo kale, wuu la sameeyey dee arrimaheena video, wuu la sameeyey Liil Caate video, wuu la sameeyey Atrisha Baadiyo, malahaasaan u malaynayo, anaa ma huba taas, haddaan qaldamin waa sorry. Jia wuu la sameeyey, Asad Xaajiyo wuu la sameeyey, dad ay calls kala hadleenna kulli way jiraanay video prankiisa sameeyeen. Manaa anu odhan karaa Soomaalidu way ku fiican tahay dhanka xidhiidhiska, waxaan ani kahayn, ma garanaysaa? Marka intaa waa idahayga, isagoo idhiisu dhiibanaya, ana idahaygu ma dhiibto, okay.
Jufo jufo waxaas. So taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha horumarka gadaal u dhigaya. Wax kale iska daa, kuwa Instagramka isticmaala ka soo qaada, kulli qabiil qabiil ay isku xiran yihiin, Facebooka qabiil.
Ta kale qabiilkan haddaan wax ka yidhaahdo, waa runtii way jirtaa, sababtoo ah waxaa jirtay waa 2018-ka u malinayaa, aduu laba qofoo isku meel ka soo jeeda iyo aniga ayaa soo dhex galnay, ma garanaysaa? Manaha kadibna anigu caadi ahaanta dirisla ahaan ma yihi dadka qabiilkii waxa ku dhama, ma garanaysaa? Qof walba iska Aamina, anigu qofku doona ahaado, ama labada qof isku qabiil ahaadaan ama inay ahaanin, hadday wax ila yimaadaan ama ID ila yimaadaan waan iska aaminaa, sababtoo hadday bilaadan ahaan bay xisaabsan aniga. Laakiinse maanan ogeyn arrintaa aniguna waxaa iska ahaa wiil jiga muddo weligii qabiilada arkin oo anaa waxaaba la socon dee, ilaa imika waan iska aaminaa dadkaan, ma garanaysaa? Kadibna dadkii aduu idhogii baan qaatay, aduu ideo maskali, laakiin waxyaabo kala weyn, aduu waxyaabo ka weyn waxaan imkaan ka hadlan oo dhan. Kadibna ugu dambeyntii ad waxay noqotay in ay isku raacaan, isku qabiil ahaayeen oo aniga isku dayaan inay YouTube-kii waxyeeleeyaan, ma garanaysaa? Markaa qabiilkuu jiraa, waa ta keliya eena dadka qaarkood anuu saamaxayn haddii wax soo degaan, hadday hadda wax soo degaan, maaragtay, haddii wax soo degaan maanta kuleeyahay aanuu saamaxayn oon weligeyn lii arkin anoo dadka ag fadhiya, sababtoo ah indhahayga wax ku arkay, okay. Markaa way jiraan dad qabiil iyo waxaa YouTube ku jira oo qabiilkooda un video la sameeya, ma garanaysaa? Laakiin anagu waxaa manihin, anagu waxaan doonaa sameynaa, ikhtiyaar baan leenahay, naxnu nafcal kulli shay nuriid ba soo hadda. Markaa way jiraan haa dad qabiil qabiil iyo waxaa ku yara dhaqma dhanka YouTube-ka. Nacam, nacam, raaytaha, nacam, waan maqlay maaluhu, laakiin mid ogaada, way ii fiicneed inaan dadkaa arka anigu, sababtoo ah waxaan iska ahaa wiil qabiilkii waxa waxbaan ka aqoon oo dadka la yaabi jiray marka qabiilkii waxa lagu soo hadal qaado, waxbaan ka bartay. Manaa iminka aqoon baa ii kororsa, waxbaan kala garanayaa. Markaan dadka wejigooda u fiirso, markaa waan gartaa waxay iga rabaan.
Meel walba qabiil.
So taasna waxay taagan tahay horumarka dhanka qabiilka. Number three, connectionka ka dhexeeya hadduu qofka noqdo qabiil wax ku salaysan wax fiican maaha. Maanta waxaa laga yaabaa adoo saxan inaad qof kale isku dhacdiin oo youtuber kale isku dhacdiin. Like qofkan dadkiisa ma dhahayaan wiilkeena khaldan ama like wiilkan kaleetaa khaldan. No, iyaga waxaa la saxan qofkii iyaga meeshooda ka dhashay. So taasne aniga waxay ila tahay waxyaabaha ugu weyn, weliba number 2 inaa ka dhigay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn oo hortaagan. Number four au gudubno, lambarka afraad, ka naxista walaalkaa, like waxa uu sameeyo.
Fiidiyowga inuu dheeraanayaan u malanaya, waa runtii. Ka nixista walaalkaa. Walaalkaa hadduu kaa views bato inaad ka naxdid maa oo isku daydid si aad hoos u dhigi lahayd maaha taas. Walaalkaa hadduu kaa subscribe badan yahay inaad ka naxdid maaha. Walaalkaa haddii uu kaa like badan yahay dhanka Instagramka ama dhankay doonto baa noqoto inaad ka naxdid maaha. Walaalkaa haddii uu kaa horeeyo oo dadku kaa jecel yihiin isaga inaad ka xanaaqin maaha horumarkiisa. Walaalkaa hadduu kaa wen yahay oo aragti inuu kaa horumarsan yahay inaad ka xanaaqdid maaha. Walaalkaa hadduu kaa yar yahay uu kaa horumarsan yahay inaad ka xanaaqdid maaha. Walaashaa haddii ay kaa horeyso inaad ka xanaaqdid maaha. Okay, taas inay fahmayaan baa u malinaya dadka qaari, sababtoo ah badanaa dadku way ka naxaan dadka kale ay arkaan horumarkooga. Markay arkaan qof youtuber wax walba u socdaan dhankay doonto baa noqotoba oo alxamdulilah ku jira, waxay isweydiinayaanun xakuu ku socdaa ninkan inta iminka ya maba oga inaan meesha anagu taaganahay miyaa. War wallaahi lacag baa lagugu bixin baan kuri haddaan la doonaya in macnaha aanu dilitaan kama hadlaya, taa yara fahma. Markaan leeyahay lacag baa lagugu bixin kama hadlaya dilitaan, cidna isma disho, cidna iskama xoog weyna, ma garanaysaa, ilkaha la iska darda dilis tiraro. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu dhanka horumarka ayaa laysku dayaa in hoos lagu dhigo, ma fahmaysaa? Haddaa la doono dadkaa looga sheekay inaad qof xun tahay, ma garateen? Marka mar walbaba waxaa la isku dayay in hoos lagu dhigo, sababtoo ah lama jeclo inaad horumar gaadhid.
Ka naxista walaalkaa, like waxa uu sameeyo, waxa uu helo, waxa u soo kordho noloshiisa, waxa ku soo kordho noloshiisa, horumarkiisa wax ku soo kordho. Annaga haddaa Soomaali nahay waa ka naxeen ya kiya abaay abaay, waa kii caadi ma ahaniyo intaasaa daawatee day. Oh my God, maxaa uga naxee? So bis dadaal, adi dadaal, qofkan waxba ma kaa fiicno, qofkan waxba ma ku dheero. Taasna waxay ka taagan tahay horumarka qayb ka mid ah waxa hoos u dhiga ay ka mid tahay. Number five, ku baysgareynta noloshaada qof kale. Kasoo qaad adiga hadda i daawanaya youtuber aad tahay, waxaa kaleeto deriskaaga ama youtuber kale ama waxaa magaalada youtuber kula jooga ama kasoo qaad Africa ama Yurub, meel walba meesha warba ha jooga, inaa qofkaas noloshaada ku beesgaraysa.
Youtuberada badankoog ma aragtay waxay yidhahdaan hebelba saas buu sameeyay, maxaa saa la sameyn lahay, ma garanaysaa? Ama isagu buu sameeyey amba waan sameynayaa. Waxaa arkaysaa qof weligii aanan waxyaabaha qaar samayn, hebel baa sameyn oo ka daba sameynaya, waddu ku dhaqaaqaya oo ka daba dhaqaaqaya. Isma aaminsanaba qofkan, isma odhanayaba war qofkan maxaa ka daba socotaa dee, ya qofkan maxaad ka daba socotaa, ma awr dhaban raacay baa tahay, maxaa tahay awr dhaan raacday wax mise maa dee adigu keligaa wax waxayso, adigu waxaaga dhamayso, laakiin qofkan daba soconin, maxaa ka daba socotaa qofkan, isma odhanayaba qofku. Anu laga yaabaa inaan qof ka heli waayo, laakiinse anu badanaa dadkaan ka helin maaragtay aayar maa iska dhaafaa. Tusaale ahaan fiidiyaashooda ma daawado, waxay qabanayaan inaan la socdo ma jecli, bes waa iska daayaa, noloshooda ha ku noolaadaan. Aniguna soo maha nolosheedaan ku noolaanayaa, laakiin maaha qofka haddaadan jeclayn. Dadku waa bini-aadan, qof qofuu jeclaan karaa, qofna uu necbaan karaa, taana waan aaminsanahay. Qof waad kasoo horjeedi kartaa, qofna waad ku raacsanaan kartaa wuxuu leeyahay oo dhan. Qof fiidiyogiisa waad ka heli kartaa, qof fiidiyogiisa kama heli kartid. Qasab maaha inaad fiidiyogiisa daawatid, ma garanaysaa? Laakiinse dadka qaar waxaa jira kaama helayaan ama kuma taageerayaanbaba ama kumaba jeclaan, way ku nacaan, kadibna fiidiyogaaga way daawanayaan, hay doonaan waxaad samaysay kaa daba samaynayaan. Balaa ma yaqaanaan qofkan dee iska dhaaf, isagu wuxuu doonu sameyn ama waxaa doonu sameyn may. Horumarka waxay moodayaan waxaad samaynaysa keliya hadduu ku jirto. Ma aaminsana horumarku inuu meel walba ku jiro.
Maanta waxaas uu sameeyey, waxaasa ka daba sameyna, maanta intuu ka dhaca intaa ka dhaca. Taasne waxay ka mid tahay waxyaabaha hoos noo dhiga. Haddaa og tihiin ama la socotiin, waxaa jiro nin KSI la dhahay, nin Logan Paul la dhahay, like Waana dadka youtuberska dhanka dadka ugu sarreeya ku jiro la dhihi karaa, inkastoo dad ka fiican ay jiraan. Dadkaas like nolol ahaantooda iyaga isma necbana, xirfaaltan wuu ka dhexeeya laba youtuber, xirfaaltan nooc walbaa dhex mari kara, laakiin iyaga isma necba. Qofkaana taageerihiisa xamaasadiisu kicina, qofkaana taageerihiisa xamaasadiisa waa xitaa heeray isfeeraan ee fair boxing match international ee loo qabtaa la gaaray. Saasee tahay marka aa fiirisid benefitka meesha ka soo baxayo, wax walba 50-50 u share gareynaya. Hadday dadka isnecban yihiin wax ma share
As iyagu isma necbanana commentan ka dhiibto, maadaama uu Muniir yiri iyagu isma necbano. Horta qof haddaadan arkin oodan hor istaagin, manaa wejigiisa haddaadan qof ka hor istaagin oo daawatidun fiidiyaal uu sameeyo, isaga ma nici kartid, laakiin fiidiyaasha uu sameeyo sida uu hadlo waad nici kartaa. Wuxuu social mediaha soo dhigo qofku waad ka soo horjeedi kartaa, waad nici kartaa, laakiin qof aanad weligaa indhahaaga saarin ma odhan kartaa anu qofka waa necebaayo. Haa, markaan kugu celinaya, wuxuu social media soo dhigo waad nici kartaa, sababtoo ah anigu waxaa jira dad badanoo waxay social mediaha soo dhigaan aanan jeclayn, manaa ma jecli, waan kasoo horjeedaa un, laakiin haddaan dee real life u arko, dee waa qofkaas ani wax bigama gelin wuxuu sameeyo, ma fahanti? Manaa haddaan qofkii real life u arko, dee waxaa la yidhi salaantu macal geedaha kanaad salaami kartaa, kulan kartaa asalaamu calaykum, waan salaamaya haddaanu qofkii, sababtoo aanay dhib igumuna samayn. Ma fahmaysa waxaan ka hadlayo? Marka haddaad aragtiin anu qof aan kasoo horjeedo oonan qofkaa face to face u arkin, taa macnaheedu waxay tahay uun wuxuu social media soo dhigo iyo YouTube-ka wuxuu soo dhigo ma kasoo horjeedaa. Laakiin haddaan real life u arka, dee hay ma odhanayaa. Ma hadduu qofku isagu wax kale aaminsan yahay, taasi dee isaga ay khusaysaa, magarateen? Ta kalena ay loobina, Muniir IDiisu ma ka hadlayaa, Dirisna IDiisu ma ka hadlayaa.
garan karaan. Meesha ay isku dagaaleen, meel walba wax walba ka dhacay, wax walba 50-50, bye bye. Haye, micnaha iyaga isma necbano. Taas waxay kuu caddaynay qofka xirfaaltan la xirfaaltan ishormar.
Waa run. Iminka tusaale ahaan labadaa qofku ka hadlayo, labaduba lacag bay samaynayeen de, ama is nacaan ama is jeclaadaan, lacag bay samaynayeen labaduba, millions bay samaynayeen. Laakiin Soomaalidu maxay samaysaa, ma garanaysaa? Ma jecla inay wax kala qaybsaan, waxay jecel yihiin inuu isagu plus ahaado, adna minus aad ahaatid, manaa in isagu kaa sarreeyo untay.
Waxaa ku dhahay iska dhigidda waxa aadan adiga ahayn. Haddaa youtuber tahay, u dhaqan sida adi aad tahay.
Waxaa la yidhi dad badanoo YouTube-ka sidii looga daawanayay loo moodayay inay dad fiican yihiin unbaa real life loo arko. Waxaa la yidhi acuudu billah, waxaan waa maxay? Manaa waxaan ka hadlayaa, manaa ma fiicno waxaadan ahayn inaad dadka usoo bandhigtid, ma fiicna dadka aaminsiisin inaad qof fiican tahay, marka caadi lagu arkana aad tahay dee xayawaan caadi ah, ma garateen? Marka waxaa tahay un haw, mar walba waxaa tahay un haw.
You don't care. Qofaa ku nici kara, qofaa kugu jeclaan kara sida aad tahay, qofaa kugu taageeri kara, laakiin dhibaato ka jirta haddaa iska dhigtid waxaadan ahayn, beri ka maalin waxaa laga yaabaa real life in lagu arko, kadibna qofkii aa iska dhigaysa markaa kaamirada hortaagneed aadan ahayn. Imise ku dhacday maanta? Waxaa laga yaabaa dadki daawanaya inay ku dhacday, daday ku khaldameen ee u malaynayaan ama qof fiican ama ay u malaynayaan qof iska degan, markay real life ula kulmeen weji kale ay ku arkeen.
Adug Munir waxyaaba kalu ka hadlayna way jiraan, ma garanaysaa? Marka waxaa odhan karaa un anigu Ilaahay noo sahlo. Ha, taa ma odhan karaa anu, Ilaahay ha noo sahlo. Mid kaloo aad aan uga xumahayna oo macnaha weligeed ba hagaagayna waxa weeyaan inaan weligeed iska soo horjeedino oona weligeedna ku farxayn walaalkeen markuu horumar gaadho. Taa horta caqligal ma noqonaysaba dadka qaarkood inay maskaxdooda ka baxdo, ta anaa hububa. Okay, laakiin waxyaaba fiican baad ka hadashay, saaxiib Munir, aad iyo aad ba umahadsan tahay maadaama ood hadashay oo dadka usoo bandhigtay waxyaabahan oo kale, sababtoo dadka qaari mooyaan waxay la soo bandhigi waayaan waxyaabahan oo kale. Laga yaabaa in aanu fiidiyoyaal badan oo saan oo kale aan sameeyey, ma garanaysaa? Dad YouTube-kii ka raadisay imika 2018-kaan sameeyey fiidiyo noocan oo kale ah, laakiin dadku dee waxaa lama haystaan, markay dhibaatada ku dhacdo unbu qof walba baraarugaa. Marka aad buu mahadsan yahay. Khayr badan baynu rajinaya dawanay fiidiyoga dambe hadduu Ilahay yidhaahdo. Peace.
Your opinion, you can keep it. I'm undefeated, I really don't need it. Undefeated means I'm winning. If we had a race, I'm the one who would lead it.